Waayey baan u aqaanaa. Anuu qof caayi maayo, Hawiyaana caayaynin, Majeerteen baana caayaynin, Warsangeli baana caayaynin, Iidoor baana caayaynin. Ninkii dood diyaaru ah ee inuu dooda raba ee raganimo isku haya iyo xiliyo ha yimaada halkan kada. Maxay tana annagu in adeerow ooji gaadhsiiye, in adeerow waan ku baryahayaa. TikToka wixii yar yarkii canaasiirta wadnaha ka garaac, waxbaa la fuuray iyo gabdha inaad caydo iyo gabdhaha inaad wax ka sheegto iyo inaad reer qabiil caydo, intaasoo dhan jooji. Intaasaan kaa codsanaya. Ma dusha gaadhsiiye, nimanka TikTok jooga gaadhsiiye, kuwa anigay codsanaya gaadhsiiye. Halkaas inoo ballan, xeradaasaan idiin fadhiyaa. Ninkii ii baahdow ya nin reerkana wuxuu yidhi: sida miiga lalaya baan cirka maylu galaa, sida mootagamceedka yaan dhulka maylu jaraa. Intaasoo walba meel oo madalka qoraxaya iyo inta miig ka cabayso, inta ay mool ka cabaysa anigaa ka mas-uula. Ninkii aan maanse ku maaganay intii aan madax goosto oo weliba dhiigga ka mirto yaa musqusha lagu tuuri oo weliba wuu macno beeli ee macdireeye milgoy aadna noo marxabe. Taariikhda TikTok aad ku shidataan Nasjaango iyo annagaa ka dambayna, dhaantada aad ku shidataan annagaa ka dambayna, gabayada lagu faana annagaa ka dambayna. Adeerayaalo, waa doqon mooye wax kale ma noo weydeen. War doqonnimada ya nin abki ogaaday oo aarsan baan ahay, ninka ilmiyara soo maro ooman baan ahay, afdhabaandhab wiilka ayara aamusan. Adeer ma caanayaal. Taariikh haddii la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliyana, the most powerful champion wiilkii indhaha madoobaa weeye, Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale xagga fadhiya, ina Yuusuf Xaaji baa sirdoonka haysta, booliska Kenya nin baa haysta, ninka ku-xiga waa ogaadeen saddexdaa nin. Faarax Macalin wixii dooda iyo qadiyaddii Ogaadeen iyo Soomaali. Xaggan kale waxaa fadhiya Mustafa Cagshar, Laandheere reer Cali ah. Xaggan kale waxaa fadhiya Axmed Madoobe oo siyaasaddii Soomaaliya oo dhan geediintu kusoo wada xidhay. Deni ninka siyaasadda ka saaray ee bannaanka u diray, Axmaare u diray, soo inuu Axmed Madoobe yahay ma ogidin. Weligiiba meeluu galay oon laga yaacin lama arag. Ma jirteen bahasha bannaankaad ka joogtaan. Reebaarka wuxuu yidhi haddii layligda aniga futa kala qaadqaadka ma aqaana si aan shuu loo sii dilin. Baashu marka ay kugu fadhido, baashu marka ay kugu fadhido waa la garaabaa. Gabadh baa waxay soo qoraysaa ayaa la wiilasha kala celiyo. Inaadan wiilasha kala celin anugu baayo. Hal sano bay maraysaa, hal sano baa Ogaadeen media laga caayaya. Wiilka Xamse ee meesha noo jooga ee sheekha ee caalimka ah, nin xafiiska ra'iisul wasaaraha joogan xalay la hadlayay, wuxuu ugu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, gaajaana dishay, hal koob oo shaaha lacag baa haddii la yidhi maxaaraan baad rabtaa muqun dhihi weyn. Waa qof Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay uu xeer dhiganaya oo mataacun qaliil adduunku inuu yahay og. Adeer, Soomaali hadday wax rabto oo inay dhaqaalo samaysato oo dad noqoto ay rabto, Xamsaa geysata meesha oo wallaahaya nin walba oo iimaan kala geed buu kusoo xidhaya. Gabadh ba waxay soo qoraysaa Axmed, gabadh MJ a dhashay. Dee gabdhuhu hadday inaadeer biya dumar laguma abtirsaday, biyo rag baa lagu abtirsadaa. Ninkaas waa nin Ogaadeena, adeerkay Maxamed Islaam baa dhalay, ma garatay? Nin walba gabadh baa dhashay. Kuwa Majarteena annagu aanu dhalay maxay yidhi? Gabadh baa dhashay, miyaynu wadaynaa? Maya, saa maa hawshu. Axmed Madoobe baa bannaan ka saaray, saaka Deni u geliyey. Gooshiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyone. Saaka Ogaadeen oo siyaasaddii iilka ugu jira Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii iyo Axmed dal xoreeye oo isu daba fadhiya iyo Deni oo u galay Axmed nafsi. Waxaa la yidhi waa nin aqaawiye iska daba qaawiyey. Umukhulada waxay soo qortay sidku Dhulbaantu ahaa. Waxba kama qabo, Dhulbaanta waa niman Daarooda oo tolkaya hadduu ahaa xitaa I don't mind, laakiin dee horta dhalashadiisii waa kala laba, inuu iyaguna ay dhaleen isaguna uu kusoo koray. Marka arrinta ogaada. Waxaan idin leeyahay hal sano bay caydanu socotay. Annagu ma kacna, haddaan kacna laakiin meesha waa lagu kala guuriya. Ilmada rayaalow, kursigaasu sidaasuu ku tegay ee aayar soo laabta oo geedka wadahadalka ku soo laabta oo Soomaalinimada ku soo laabta oo Axmaara haddaad tagtaan annaga idiin turjumayna. Ma jarteenow, iska daaya, iska daaya wallaahi.
oo bilaahi oo tollaahi. Nin annagu aanaan annagu go'aan aanaa wadanin Etoobiya Soomaaliya inayna kula dhiilgalayn karin. Anaa hadda idin sheegaye. Soo shalay dekadda intuu Muuse soo gatay Dhulbaantaa lagu duulo lama dhihin oo laguma duuli karta, annagu maanaa dhihin. Xagee ku dambaysay sheekadii? Ma haysaa? Laguma duuli karo soo annagu maanaa dhihinaa. Baawar baa fadhiya meeshantada. Wallaahi oo Ilaahay baa igu og, Oroma iyo Etoobiya oo dhan arrin annagu aanaa ogeyn waddamada deriska nala ah ee Soomaali inayna ku qaadi karin Etoobiya. Ya soo Dhulbaantaha lagu duulo intay dheheen laguma duuli kara maanaa dhihin oo keeskaas uma istaagin. Etoobiya far dambe iyo abin miyaad ka maqashay? Maya. Haddii aanu dhahno Puntland waxba lama seexan karti, wallahi idin lama seexanayo, because cidda aad deriska tihiin waa annaga, cidda aad wax u baahan tihiinna waa annaga. Waxaad rabtaa inaad ii kala qaadda ka Soomaaliya jooga iyo ka Ogaadaya jooga iyo ka Kenya jooga, inaad Ogaadeen saddex qola iga dhigto. We are one nation. Sida Daarood uu mid yahay baanu mid u nahay. May in las caayo anigu maya, in las caayo maaha kursiga in la de maya, qofka in la yidhaahdo cadkanagii baa maqan, coomaadi weeye oo cagdheer buu ka dhashay oo qabiilkiisa xitaa la caayo miyaa lama ogolataa? Waa la isdhaliili karaa. Anigu ma diidani dhaliisha kursiga. Ya sheekada waa lagu kala tegay. Etoobiya kursigankada ayadaa naga ilaalinaysay intaanu dagaalka ku jirnay. Dagaalkiina waa dhammaaday. Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya iyo Ogaadaya ninka dego ninka unbaa Daarooda maamuli, ninkii ka xumaanaya ninkii kalooba. Diyaar baan weliba u nahay ninka Daarood ee qabsada ee meesha yimaada inaanu la shaqayno annagoon caayaynu afrigaadaynayn. Yaanu diyaar u nahay. War ma gar qaatay? Allow ma gar qaatay? Waan idin salaama. Nin baa soo qabaday igu haya iisig Muna Yuusuf waxay tahay Cali soo qabo. Yuusuf gabadhan aan soo qabtay inaad erida gabdhaha anigu kula googoosan mahay, adu waxaa doonta ku hadal. Muna Yuusufey, bal soo qabso. Muna Yuusuf soo qabsa inaadan ma duushaa miyuu ku jiraa? Ma duushaa hadduu ku jiray soo qaba haydho. Ma duushaayo? Etoobiya waa lagula dagaabay leedahay gabadhaas oo gabadhi waa qabsan weyday. Aadam Daahir Garboole ayaa Aadan Daahir bal soo qabso. Ma duushaa hadduu ku jira ay soo qabo. Waa ma duushaa ay soo qabo, ay soo qor haddaad ku jirto. Hadda waaba ku soo qabtay, adaa qabsan waya. Cali soo qaba leedahay Muno. Weligeeba car soo qabo qof yidhahda ma soo qaban. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wareedha dhawayac baa taan.
Hadda ka horna mar baan soo fula meesha waa wada hadalna, ma garata?
Aad baan ku garanayaa, see tahay inaad?
Inaad maasha Allah, alxamdulilah, ma garata?
Ilaahay baa mahadle. Bal sii daa. Waxaan ka hadlayay muddo waa mise waa dawdaro aan kala gar qaadanay.
Miyow hadalkaagu qaybna waa daw, qaybna daw maahan, oo hadalku qabto maahan, ma garata?
Haye.
Anugu si caafimaad qabtaan oo hadlayaa, ma garata? Ogaadeen hadduu Geeska Afrika qabsaday oo Soomaaliya uu nagala wareegay, guul iyo gobonnimo iyo waxa weeye khayr mooye, horta jillaafo iyo dhibaato annaga naguma aha, ma garata?
Si fiican.
In cadkaa xunkaayo Daaroodka ka dhexeeya la qaybsado oo lagu wada baraarana waa guul iyo gobonnimo iyo wax waxa weeye ninba ninka kale uu ugu qalbisamaanayo, ma garata?
Si fiican.
In adeerow, horta waxaa fiican qofka wiilka iyo aabihii hadday dhintaan aakhiro wiilka camalkiisa aabihii looma qabsado, oo Nebi Ibraahim baa jannada gelaya, aabihiina naartu gelaya.
Waa run.
Gaaladan aynu la joognana waxa weeye markii laba walaalaa baa midna criminal iyo xabsi daa'in yahay, midna waxa weeye dowladda u shaqeeyaayo, dowladda noodkeedii iyo wixeedii iyo sirteedii uu hayaa.
Si fiican.
Adoo islaama, dhul gaalana joogo, cilmi gaalana garanaya, diinta islaamkana ku dhasho, nin ogaadana ah, in waxa weeye khalad siyaasiyiin Majeerteena ka dhacay Maxamed Harti oo dhan aad dusha ku saartid oo ogaadeenu Majeerteen waa noocaase ogaada aad tiraahdidna ayaan low inaadan kuma qabato, dadkuna dad tolkaaga kula dhashay ay yihiin.
Si fiican.
Anigayaa kula hadlaya dhul Majeerteen oo deegaanka ku yaala, oo weliba deegaan Cumar Maxmed annagoo marana yaa gaari maarkeed oo aan saaranahay niman New Boolisa Oo Ogaadeena intay xabad kala daaleen baanu gaariga ka daadano oo dhabdhabcadhe.
Waan gartay.
Ina dul yimaadeen bay dhaheen, bayna garteen inaan nimankay raadinayeen aanan ahayn.
Si fiican.
Waxay dhaheen, war saaxiibayaal, qolo kalaa idinku qaladanayo, tuugaayo waa raadina, iska socda. Waa fiicantii maanu ku haddaan anaga noo socona, dee gaarigiina waa burbur, xabad baa ku dhacday. Mana dhaqaaqi karo, dee gaariga noo jiido, meel noo geeyo, lacagtii gaarigana siiya aad ku burburiseen.
Si fiican.
Lahjadiinaaba waxa weeye korontarbaana, sidee lacag noogu din kartaan? Dhaqaaq baasir iyo baasir koror intay naga dhaqaaqeen. Waa soomana afurkii baa ii dhiman. Qalbigayga markaa kuma soo dhicin Ogaadeen baa xun oo reer Cabdillah xun oo Maxamed Subeer baa xun, wallahi bayse kusoo dhicin, kuma soo dhici karin.
Si fiican.
Nin reer Mudugaa Gaalkacyaan baan ma garat. Waxaan u soo taagnaa niman Cumar Maxamuud oo reer Khalafoo habeen dhan nin reer Khalafa laga celcelinayay oo la qaxiyey oo ay rabay inay dilaan. Waxa weeye nin buu wax ka ogaa awgii niman la dhiibay.
Waan gartay.
Dadku waxa weeye Daaroodoo dhan baa dad xun lahaa. Nimanka aad ammaantay oo aad tiri waa Hawiyo, waxa weeye deegaankoodii nala kama dhiibi jirinna. Xilligii ugu xumay intaan maxaakiimtu imaan ka hor Muusa dhiibi jiray, waa Muuse Suudiga hadda baarlamaanka fadhiya. Cabdi Qeybdiid baa dhiibi jiray ina qanyara.
Hal nin ogaadana ma dhiibin. Ii sheeg.
Ilaahay wejigii baan ku yiri, Ilaahay wejigii, maxaakiimtu markay kacaysay oo maxkamadaha la dhisayay, cara intaa ka timid bay ahayd, arrintaa ka timid.
Maya, aan ismaqallo, aan ismaqallo. Anigu horta ninka kula hadlaya 50 sanaan jira, 50 years, last 35 years politician baana, siyaasad baan ku jiraa. Dhegeyso hadalkayga. Xubin oona
Tahay, waan ogahay.
Xubin ONLF baan ahay oo ONLF waxa ku soo kordha iyo waxa ka soo dhaca iyo waxa loo geysto oo dhan way qoran yihiin. Dadka la dhiibay oo dhan baa i qoran. Niman Oromo ah baa laga dhiibi jiray gobolka Oromo, niman ah oo muslina iyo dadka Carabta ee soo qaxay iyo dad muslin oo badan baa laga dhiibi jiray. Hal nin Ogaadan lagama dhiibin. Ragga noo qoran ee annagu aanu haysano, Hawiye sagaal nin baa noogu qoran. Sagaal nin oo sagaal nin baa dhiibitaan ah, toddoba ninna way dileen oo ninkii gaashaandhigga ee ONLF ku jiro. Waa nimankii ugu dambeeyey ee Hersunna hawsha ay dagaalka u dhex maray ee Axmaarada ku jaajuusay. Wada horta hadalkaagaana kaa dhexgelin.
Horta xogtaas waxaad tiri qofna ma dhiibin, sagaal way dhiibeenna waa tiri. Sagaalkaas gaar haddaad u haysid, insha Allah inta kaloo dhiman, inta kaloo dhimanna.
Waan sheegay, hadalkayga horaan ku sheegay, sagaalkaas mooye cid kale mayna dhiibin baan idhi. Aywa.
100%, 100% ayaana waxaan hubaa haddii aad xogtaa baartid, waxa macquul adoo ONLF ka tirsanaa in xogtaas laftigeeda aad ahayn karin baa macquul ah. 100% halkaasaa ku jiraa, waana ku follow garaysanaya mar allaala markaa lafkiis xaggaas iga soo dhacaa, waa is heli karnaa. 100% waxaan kalsooni ku qabaa, Hawiyaan ka maqlay oo Daarood baan ka maqlay oo Ogaadeenoo Daarood waxa weeye reerka u ballaarnaayo, waxa weeye dhibaatadaas waxa weeye ayaga gaarka u tirsanaya baan ka maqlay. Arrintaa way jirtaa, Muqdishayna ka dhacda.